Jawiga magaalada Laascaanoodna waa wanaagsan yahay. Dadku wuxuu expectationkoodu yahay ama sugayaan, isu diyaarinayaan shacabka, maamulka, dadka doorashada, musharaxiinta waxay isu diyaarinayaan dhammaantood maalinta Sabtida ah. Beri waa la isu nasanayaa. Howluhu waa noo fiican yihiin, hadday tahay amniga, hadday tahay moralka dadka, hadday tahay dowladnimada. Dhammaan waxaad u malaysaa dibadda iyo gudahaba dadku aad iyo aad inuu faraxsan yihiin. Wax haba yaraatee hadalah iyo wax muxuu ahaa laga welwelsan yahayna ma jirto. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa maalinta Sabtida ah maqribkeedii in madaxweyne la doorto, ama kii hore ha joogo ama mid cusub ha yimaado. Ummadda muxuu ahaa Waqooyi Barina way isugu mid ciddii timaadda. Aad ba aad bay raalli uga yihiin kuna faraxsan yihiin. Asalaamu calaykum. Wallaahi murashaxiinta dhammaantood waa Waqooyi Bari kulligood, waxayna u diyaar yihiin oo isu soo diyaariyeen oo 2 wiig ka shaqaynayeen si nin walba sidii aaraadiisa iyo muxuu ajandihiisa u gaarsiin lahaa dadka Waqooyi Bari. Nin walbana waa gaarsiiyaan u malaynayaa. Nin hadda wax ugu dhiman yihiin ma jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof lagu farxo oo dalkay dadkan hogaamiya in Ilaahay noo soo saaro.
Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay.
Waxbaa baallahayga yaacay xuduudihiina jooga.
Maanta maalin taariikhle bay igu tahay. Waa maantii waxaa baallahayga yaacay. Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay. Waxaan leeyahay maanta oo kale dha'da gabay dhammaystaan ahayn malaha dhiibaaloo dhadigaansha kama maaranto iyo maanka dhalanteedoo dheelallow hadduu hadalku galo dhacayay weeyaana dhadig yahow dhambaalkaad lahayd maanta Dhicisow iyo dhegaysaanku yidhi taydu waa dheemantii hore. Dhirta xididku wawtii dhaxaad lagu dhaqaaleeya haddii aanay dhaabnayn man iyo ubax ma dhaateene dadkana taladu wow dhaxalgal iyo dhuuxa nololeedoo ma dhaafaan midii noqota baa lagu dhaqaaqayoo dhimirkii iyo aqoontii dhan baa lagu dhisnaadayoo dhulkoo nabada waataad waddada soo dhabacateen ee dhallinyariya waayeelna aad nabadda dhaafteen ee dhitadii markaa daadiseen dhayma heli wadee dhabta goortii ay noqotay iyo nin iyo dheegiisa dhalanteedka waataad ahayd dheelka waa beriyo dhababacada waataad hablaha dhinac ka dhaafteen oo hubkoo dhacaya bay kaa qabteen dhalashadaydiiyo dhowr boqol maxaabiis ka badan dhaba subaxdiiyo dhigaabaad ogayd maalintii dhaawic iyo maydo Cali baa ka dhaansaday raggii dheelka wada yiil dharaar bay ahayd maalintii dhuunta laysmeeyoo dhacle kama aad qaadane adaa dhibay subaxdaasoo dhalandhaalka waataad gasheen dhamacda jiilaaloo weli dhuuni baa daba sidaan dhaawicii hadhay oo anna waxaan ka dhaantaynayaa dhabarradii ogo inaan soo dhaqaaqana u dhow aad dhib mudataana war waa dhidibadaydii dhulkani dhaxalkay weeyaane dharka inay dhigtaan reero kale waa midaan dhicina wardhiirana libaaxaba haddii laga dhammaan waayo dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye dhirt dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye. Waxaan leeyahay marka kale dixid iyo dureemada dhulka doog la mari waayey doogsin curatay daad soo rogmaday dooxad iyo buurta duunyadoo ninkii daaqsan jiray darartay oo naaxday dar Ilaahay loo degay xornimo lagu damaashaday dabku adigu kaa seexan jiray daayina bidkaayee danoobay daatadiisu waa dac iyo ceryooneed. Marka aad iyo aad maanta maalin taariikhle bay igu tahay, maalin aanan ilaawin karin bay igu tahay. Maalintii waxaan ku idhaahday ay ninka waxaan ku idhaahday uu Iidoor kabaha gacmaha ku qaatay bay ii tahay, maalin sharafle bay ii tahay. Laakiinse waxaan dhaliilayaa reer Laascaanood ama reer Khaatumo, waxaan dhaliilayaa maanta waad ilowdeen because ma arko meelaha shaaracyada, kuma arko dhallinyaradii ama soo bixi jirtay ama maanta taariikhdaynu leenahay in loo soo baxo weeyo bannaanka loo soo istaago. Waa run doorashaynu ku jiraa, laakiinse dadka aan doorashada ku jira waa inay bannaanka yimaadaan aad iyo
Waxaan ku xusuustaa waa maalintii guusha aynu helnay, Ilaahayna siiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baynu mahadnaqaya, waynu u mahadnaqayna. Marka dee waa ducaysanayna inuu Ilahay inoo kordhiyo. Maalintii ugu farxadda badnayd anigoo hurdo ka toosay yaalay Gooja Hadda waa la qabtay. Dabadeedna waa maalintii ugu farxadda badnayd, maalin aan maqlo ilaa adduunka, waa maalintii ugu farxadda badnayd. Waa filaya haa, soo adduun maa wax la jooga. Ducaynaya inuu Ilaahay guleeyo, kulligeenba guushana siiyo, waxay dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, waxay buko dhaawacaan Ilaahay booga dhado. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed.
Ciidamada dhammaan meel kastoo ay joogaan Waqooyi Bari, meel kastoo ay joogaan baan salaamaya. Waxaan u rajaynayaa guul, guul baan u rajaynayaa.
Maalintii 25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday. Heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi: hugunku waa, hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC, hawsha waa u hoggaansannahay, hilimada SSC wau hanuunsannahay, hircaaleenleya doogayaannu hirsannaa, hadalka lama cabsanno, uheegana dantoodo, cadowga haanka gooyaane, na hoggaami Firdhiye, na hoggaami Firdhiye, na hoggaami Firdhiye. Horta maalintaas saasaan idhi oo heestaasaan qaaday. Haddana himiladii iyo himilo ka sii wacan baannu sii higsanaynaa. Dawlad Waqooyi Bari la yidhaaho baa noo dhalatay. Waxaannu ku biirray Soomaaliya baannu ku biirray. Annagu waxaannu nahay Soomaali asalah, Daraawiish baannu nahay. Marka ma jeclin in ay kala go'aan, Soomaali kala go'do ma jeclin. Waxaannu jecel lahay Soomaali inay midowdo dhammaan meel kastoo ay joogtaba. Madaxweynaha, madaxweynena wadi kara Ilaahay ha noo soo saaro. Doorashaannu ku jirnaa. Madaxweynaha iyagu Firdhiyuu ahaa, haddana kii noo soo baxa ee na wadi karaya ma kala jeclin.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay kala joogaan. Waxay ku beegantahay maalin weyn oo taariikhi ah, maalintii cadowga halkan laga kiciyey. Maantana waa maalin kale oo taariikhi oo innagoo yeelanay dawlad dhammaystiran, waxa weeye golaheeda baarlamaanka ku dhan yahay, xuduuda leh, gobollo khayraad leh ka talisa. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyaynayaa 25-ka Ogost, waxa weeye guusha halka ka dhacday, cadowga laga kiciyey, cadowga soo duula laga kiciyey. Waxaan si gaar u xusayaa halyeeyadii hawsha ka dambeeyey u naafoobay in waxa weeye kuwii u dhintayba ubadkoodii, dadkoodii la daryeelo, dowladda miisaaniyad gaara u samayso. Anigu waxa weye nin reer Sanaaga baan ahay, ilaa Ceelaayo, ilaa Laasqur, ilaa iyo Shidan baan ka imi. Dowladda waa gelbinaynaa, waxa weeye ilaa iyo Badda Cas baan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta farxaddana waxa weye shacabka reer Waqooyi meel kasta joogaan waa hambalyeynaya. Laba farxadood baa isugu biirmay: farxaddan maanta ah anigoo dowlad leh iyo farxaddii 25-kii Ogost, guusha weynada halkan ka dhacday. Cadowga waxaan leeyahay, war anagu waxa weye wixii dhacay ilowne, dowlad baa dhisannay. Waxa weeye idinkuma soo duulayno, duulaan idinkuma lihin, dhulkiina iyo xuduudihiina jooga.
Maamulkan waxaanu rajaynayaa kii hana qaadaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waa maalintii ciidanka Waqooyi Bari, waa maalintiisii. Waxaan leenahay in yar raganimada wan yaroo cagaa dhulka lagu sii xijiyaa, wax yar waa daqiiqado, waa maalmo, few days weeyaan. Waxay hala dadaalo, hala digtoonaado, wixii wax kharibayana hala qabto, wixii wax kharibaya. Amni baynu u baahannahay. Haddaynu amni helno waxba waayi mayno, laakiin amni aynu hello. Yar iyo weyn, oday iyo islaan iyo mid gurguranaya iyo mid curyaana, intuba waa inay u diyaar garoobaan amniga, in loo diyaar garoobaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore 25-ka August waa maalin weyn, waa sanad guuradii. Horta waa hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Khaatumo ama Waqooyi Bari oo jiidaa jooga, shacabka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ka gees ilaa ka gees dadka Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Marka maalintaas waa maalin weyn in la xuso oo ay lambar 1 laga dhigo, rukun lambar 1 ah weeye. Anigu maanta horta ma joogin halkan, laakiin dee baraha bulshada wax walba lagala socday, waxyaabo badan ka habee iyo kalis iyo waxyaabo badan, magacyo badan bay soo saareen. Waxaanu ka habee ka ku dhibci haddii aan laba kuwi qalas waxbaa baallahayga yaacay, ma garatay? Wax badan badan baa lagu xusi karaa.